Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adoo marka hore magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaa, anigu waxaan joogaa magaalada Xasan Qudaan oo ka tirsan gobolka Dhaad Mareer. Su-aashan weydiinaya sheekha waxay tahay, iminka haddii aad wanqasha neef amba neeftu amba dacawo cuntay oo kale dabada ka goosatay, haddii aad ku wanqasho, wanqasha miyay ka ansaxaysaa?
Waa gaag. Halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, su-aasha?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, qof aad kaa maqan oo aad adigu dhashay oo kaa maqan oo reero kale reer la joogo oo kaa maqan aan ku dhaweyn, sakada ma kugu leeyahay sida sakada sida?
Waa gaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa ku dhawe, magacayga waxaa la yidhahaa Salebaan Cabdi, waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Haye.
Shiika waxaan weydiinayaa, qofka diinta caya gabadha ma ka furmaysa?
Waa gaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aasha?
Jirin Dayib Maxamed, Hargeysaan ka soo hadlay. Adiga sheekha salaamaya walaal.
Haye, waanu kaa guddoonnay.
Waxaan weydiin sheekha, waxaan weydiinayay, inta badan waa tan la yidhaahdo habaar Ilaahay buu qaba qofkaas.
Haye.
Habaarka Ilaahay loo nisbeynaya, abtalo maxay noqonaysaa xukunkiisa walaal?
Waa gaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Hargeysa jooge.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, salaadaha qallaha mar qura ma la soo raacin karaa? Shanta salaadood mar qura ma la wada tukan karaa?
Waa gaag, sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Su-aashaa horreyse waxay ahayd, qofku isaga oo kaa maqan, mathalan carruurtii yaryareed oo kale, sakaat fidrigiisii ma lagugu leeyahay? Jawaabtoo gaabani waxa weeye haa. Kol haddii adigu masruufkiisa aad ka mas-uul tahay oo ubadkaagii uu yahay oo dabcan biilkiisi waajib buu kugu yahay, sakaat fidrigiisiina waa lagu leeyahay, haddii uu kula joogo iyo haddii uu kaa maqan yahayba. Oo qofku inuu kaa maqan yahay kaa ridi maysa waajibkiisa uu kugu leeyahay, haddii ay tahay sakaat fidri iyo haddii ay tahay biilkii uu qaadan lahaa ilmahaasiba iyo xaaskuba, waad siinaysaa oo waad ka bixinaysaa. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd, qofka diinta caaya xaaskiisu miyay ka furmaysaa? Jawaabtu waxa weeya waa ka furmaysaa haa. Culimada qaarkood waxay leeyihin markaasay ka furmaysaa, qaarna waxay leeyihin bal hala yaro sugo inuu soo islaamo intaanay cadad bixin. Laakiin cid tidhi ha la yska daawado oo sidaa ha isku ag joogaan ama ha ku celceliyo ma jirto, waayo waa gaalnimo qofku inuu diinta caayo. Diinta islaamka ee ooridan uu ku qabay haddii uu caayo isagu ama iyaduba ay cayday, caqadkii iyo heshiiskii u dhexeeya waa go'aya. Sidaa daraaddeed wakhtiyadan dambe dadka qaarkoodoo caadaysta ayaa iska jirta macsiyadaa iyo dembigaa foosha xun. Marka ha ogaadeen raad khatara inay leedahay adduun iyo aakhiraba. Waxyaabaha diincayga iyo ilaahcayga iyo rasuulcaygu ka saameynayana waxaa ka mid ah adduunyadooda, aakhiradooda, dhaxalkooda iyo xidhiidhka ummadda la lahaayeen oo dhanba. Waayo murtad buu noqonayaa qofkii, waanaynu iska ilaaliyaa. Hadday arrintaasi hal mar ka dhacdana deg deg waa inuu usoo ashahaataa u toobadkeena. Su-aashaynan kaa kale ino weydiinaya waxay ahayd, qofku haddii maalin ay ka tagaan salaadaha oo salaadihii shantaha mathalan ay ka tagaan, mar keliya miyuu soo wada qallayn karaa? Haa, waa inuu soo qalleeyaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyay fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay iyadaa ku habboon in la bixiyo oo aan la sugin, deg degna loo bixiyo. Markaa wakhti ay dee kugu iman doonto geeriduna war kama haysid. Kol haddaad awood u leedahay, fursadna u leedahay, waa inaad isa soo wada raaciso. Wallahu aclam.
Su-aal qoraalah oo ina soo gaadhsiiyeen dhegeystayaashu: awowgey laba bah ayuu lahaa, rag iyo dumarba leh. Iyagoo dhaxalkii qaybsan ayay wada dhinteen iyaguna. Inantu haddii ragga la dhaxlay qaar la bah ahayd oo aanay ubad ka tegin, iyaduna ay dhimatay, ubadkii ay dhashay dhaxalka ma waxbay ku leedahay? Sidee ayaana loo qaybinayaa? Dhinacii khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa tuulada Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Haye.
Sheekha aqliga iyo cimriga baa Allah u dheereeyo.
Aamiin.
Waxaan su-aalayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aashayda hore, berked baa qabuura la jaara, markaa berkeda iyadoon cidii lahayd aan la weydiin waa laska soo dhaansadaa. Markaa bal dhaansigaa bal inuu sheekhu noo faahfaahiyaan doonaya bal inay wax ku jiraan iyo in kale.
Haye.
Su-aashayda labaad waxa weeyaan, jimcaha waxaan maqlaa 40 wax ka yari ma tukan karaan, bal su-aashaana inuu sheekhu isna nooga faahfaahiyaan doonaynaa.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Walaalo Xasan Xarbow, waan kusoo dhawahay marka koowaad. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiinba, adigiyo sheekha iyo wariyaasha idaacadda ku jira, farsamo yaqaanada.
Haye.
Walaalo Xasan Xarbow, waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya. Sheekha Allaha barakeeye, laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Sheekh, Allah ku barakeeye, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, haddii dadka xujaydii ay xaramka dhexdooda ku dagaalamaan, maxay diinta islaamka qabtaa? Xajkoogaasi ma ka burayaa mise kama buraya? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Sheekh, Allah ku barakeeye, su-aasha labaad waxa weeye, diimaha samaawiga, kutubtan samaawiga ee diimaha Ilaahay sameeyey, haddii kolba kutub meelaha la gubo, maxay diinta islaamka qabtaa?
Waa agaag. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga Xamdi Axmed Cali baa dhaga hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaa waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan isku dhaxnaa odayay.
Haye.
Waxaan dalbaday furniin.
Haye.
Waxaa wuxuu igu hayka iga daa. Waxaan ku leen kaa daayay warqada ec deetana waan furnay.
Haye.
Dabeetana maalin kadib furnin gabadheedi waa raacay. Markaa raacay waxbaa ka jiro, waa ansax mise waa sida aan dhaho warqada kaga qaatay markay kaga baan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Inaan kaa hore warqadda soo qoray, su-aashiisu waxay la xidhiidhay dadka qaarba qaarka kale ka daba dhinteen siday isu dhexlayaan. Jawaabtu waxa weye masaa'ilka u adag dhaxalka wey masaladaas munaasakha laydhaa, oo qofba qofka ka dambeeya dhaxalkiiba isnasakhayo, tasxiix iyo ta'siil mushtaraga loo sameynaya, meel dhaxaa loogu shax dhaxaa loogu qaybinaya wax. Sidaa daraaddeed culimadaa loo geynayaa. Markaa waxaa la qorayaa qofba qofka uu ka dambeeyey iyo siday u kala horreeyeen geerida. Markaa qofku markuu dhaxlo qofkii ka horreeyey ee uu dhinto, isagana intii dhaxalkiisa lahayd baa sii dhexlaya. Hadday haddana sii dhintaanna waa laga sii dhexlayaa. Marka sidaasaa loo tartiibinayaa. Marka cid aqoonta dhaxalka aada u taqaanuunbaa muhiima in loo geeyo, laakiin hadda lama odhan karo sidaasay isu dhexlayaan, maadaam faahfaahin badani ka maqan tahay. Su-aasha ninkaasina soo weydiiya wuxuu ahaa, berkad xabaal ku ag taalla biyaheeda see loo cabbayaa? Berkadda yaale maxaa loogu talagalay baa isweydiin leh. Haddii ummadda loogu talagalay way wadaagayaana way cabbayaan. Haddii qof gaari uu leeyahayna waa in la weydiisto, ila waa milki khaasa. Labadaasaa loo kala qaadayaa. Marka faahfaahintii baa ka dhiman. Su-aashiisa kale waxay jumcada cadadka lagu tukanayo, tirada lagu tukanayo jumcadu ay ku guntamayso, nebigu sala allahu calayhi wasalam ma cayimin, qur'aankuna ma cayimin. Saa daraaddeed baa culimmadu iyagoo meelo kale uga qiyaasanaya ama u eegaya tirada jumcadu ay ku guntami karta ay isku khilaafeen. Madhabta shaaficiyadoo kale mathalan waxay qabaan 40, oo 40kaasi waa jamac mudakara oo jumco lagu oogi kara bay leeyihin. Markaa dhib ma lahaa haddii tirooyinka intaa la eg lagu oogo, maadaama ay tahay jamac dee magaalo degi kara. Shaqale su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, dadka xajka jooga hadday dagaalamaan xajkoodu miyuu burayaa? Meema burayo, gef bay ku dhaceen oo dadku iyagoo camalkan cibaadadaa ku jira kol haddii ay nabadgeliyo bixin waayeen qowl iyo ficila, ajrigoodii wuu naaqusaya. Ilaa Ilaahay baa wuxuu dhaha alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa bilo la yaqaano, qofka xajka xidha ha iska ilaaliya galmada xaaskiisa iyo faasiqnimada iyo alla ka fogaanshaha iyo muranka xataa. Marka murankiibaaba la diiday, dagaalna hadalkeeda daa. Almuhim xajku ma buraya, laakiin ajrigiisi baa yaraanaya oo alxaju lmabruur, xajkii lagu samafalay baanu noqonayn. Su-aashiisa kale shaqale ahayd, kutubaha samaawiga ah een qur-aanka ahayn miyaa la gubi karaa? Ma iyagana lama gubayo, waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Towraad loo keenay, Towraad buu ihi la kaalaya nimankii u yimi ree ee Yuhuuddaha ee wadaadadaha. Markii loo keenay barkimo uu ku fadhiyey ayuu ka kacay, markaa dushuu ka saaray isagoo diidaya inuu dhulka dhigo. Markaa wuxuu ihi adigana waan ku rumeeyey, Ilaahay ku soo dejiyeyna waa rumeeyey, ilaa kitaabkii ma wada nasakhnee intii hagaagsanayd wuxuunbaa kusii jira. Sidaa daraaddeed ayaa uu nebigu ixtiraamay. Marka waa la ixtiraamaya, iyadoo taa macnaheedu aanu ahayn in xaqnimadeeda la qirayo ama la raacayo, oo diintaasi waa diin muxarafoo la bedelay oo dadkii gacanta ku hayaa bedelay, waana la nasakhay oo innaga sharcigeennana nasakhay, diinteennana aynu haysane Furqaan iyo Qur-aankan kariimka ah ayaa nasakho ka lagu camal falaya ah. Markaa sidaasaa laakiin loo ixtiraamaya. Xamde su-aasheedu waxay ahayd ninka haddii xaaskiisu ay dalqadda ka iibsato oo sidaa uu ku furo, waa furiinka loo yaqaano khulucee, miyuu soo ceshan karaa? Maya, haddii khulucaasi jiro oo dalqadda ay ka iibsatay ma soo ceshan karo oo baa-in bay noqonaysaa. Baa-in macnaheedu waxa weeyaan mid aan la soo ceshan karayn. Haddii ay ku heshiiyaan guurna, waxaa loo baahanayaa weligii iyo inanta meherkii inay meher dambe iyo tartiib dambe la sameeyo, guur cusub. Wallahu aclam.
Waagaag alla sheekha ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo ayaan markaan hore ugu sii socon doonaaye. Su-aal inaga soo gaadhay: waxaan ahay oday weyn oo xanuunsanaya, waxay haya oo i xanaaneeya habla aan dhalay oo caruur agooma haysta, inamadeeduna ma shaqeeyaan. Markaa bal sheekh arrintaasoo kale ka waran. Su-aal kale uu soo raaciyey: maadaamaan ahay odaygaa weyn ee xanuunsanaya, salaadda waan tukadaa, marmarka qaar waxaa dhacda inaan waayo wax weysada ii mariya maadaamaan naafo ahay, waan iska tukadaa, salaadaasi ma ii saxbaa? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdiqaadir, waxaan ka soo Hargeysa.
Su-aasha?
Waxaan sheikha weydiinayaa, qofka ma lagu yeeri karaa Qaadiro?
Magaca Qaadiro?
Haa, Qaadiro qofka ma lagu yeeri karaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan ku dhow, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa tuulada Shaar.
Aye.
Sheekh, waxaan weydiinaya awowgay iyo ayeydii ayaa waxay wada lahaayeen dhulka.
Haye.
Marka awowgay wuu dhintay, awowgay hooyo.
Haye.
Waxaa soo hadhay ayeydii.
Haye.
Marka dhaxalkaa hooyaday wax ma ku yeelan kartaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Hargeysa.
Haye.
Sheekha waa salaamay. Su-aashayduna waxay tahay, wanqashu miyay leedahay soo celin in laga dhaxlayo?
Wanqashu may leedahay soo celin?
Macnaha in marka qof weydaado ma samayn karaa wanqashu?
Waa hagaag, sheekh kusoo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore waxay ahayd oday weyn baan ahay, hablahayga ay masruufee dhibmiyuu ku jiraa? Maya, wixii ay leeyihin way kugu masruufi karaan. Waxa ninkoodu uu leeyahayna dee waa inuu ogolaado, oo iyagu wixii gaar milkii ay gaar u leeyihiin waxbay kaa siin karaan, laakiin xoolaha ninka qabaa dabcan dee waa inuu la ogol yahay. Intaasun baynu baraarujin lahayn. Waalidkana waa in loo samafalo, oo sida caruurtiisu ay ugu samafalayso cidduu sodog u yahayna waa inay ugu samafalaan, waa iyagaba waalid buu u yahay, haddaanay waxayn iyagaba uu masruufi lahaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd weyse la-aan ma tukan karaa haddii cidi caawise aan waaye? Marka hore waad ku talageli ciddii ku weysayn lahayd, haddii weysadii aad kari weyda kuu gebagabayn lahayd, waa diyaarsanoo salaadaha wakhtigaa ay soo galayaan cid ballanso. Haddayse dhacdaba inaad weysana kari weydo gebagabaysina kari weydo, waad iska tukan. Culimada qaarna ha soo celiya bay leeyihin, qaarna sidaasaabay ku ansaxday leeyihin, laakiin kolleyba qofku salaadla-aan wakhtigu inuu ku dhaafo maaha. Cabdilqaadir su-aashiisu waxay ka waramaysaa qofka magacaanu raalli ahayn ama aan wanaagsanayn ma loogu yeedhi karaa? Waxaa loogu yeedhi karaa haddii aan la garanaynin ilaa magacaa loogu yeedho mooyaane, oo qofka hebel kale haddaad ugu yeedho cidiba kuuma garanayso ama aad ku tilmaanto, markaa tilmaan daraaddeed si loo garto ayaad ugu yeedhi kartaa. Haddii laakiin magaciisa caadigaa loogu garanaya uguma yeedhisid ka xun. Ilaahay baa diiday fii suurati Alxujuraat, wuxuu ihi walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada naanaysaha xun ha isugu yeedhina buu lahay, nooxanta ka mida weeye. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd hooyaday Ayayda dhexalkeeda ma ku leedahay? Jawaabtu waxa weeye haa, way ku leedahay, waa inanteedii. Shan qofna dhaxalka kama baxaan: wiilkuu qofku dhalay, gabadhuu dhalay, aabbihii, hooyadii iyo xaaskiisa ama lamaanihii. Shantaa qof waa dadka aan dhaxalka ka bixin bay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed wixii hooyadaa hooyadeeda ay ka hesho adiguna waad kasii dhexli kartaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd, walqasha miyaa la qallaynayaa oo haddii ay tagta wakhtigeedii miyaa lagu soo celinayaa? Qofku haddii uu marka hore hayeyna oo uu hagraday, waa sunna inuu ku soo celiyaa, laakiin haddii marka horeba aanu hayninba kuma soo celinayo, waayo mabu haynoo sunnahaasi maba sugminba. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa ku soo dhawey, waa Ismaaciil ka soo hadlaya gobolka Daadmadhe. Waxaan weydiinaya laba su-aalo.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, salaadaha marka la tukanayo qaar baa ila isku meel la sujuudo oo mawdicu sujuud la yidhaahdo. Marka la sii sujuud sii hoobanayo, ma Allahu akbar baa la odhanayaa? Marka lasoo baxayana ma wax la leebanaya takbiir intiqaal oo Allahu akbar baa la odhanaya, mise halkiiba laga sii wadaya? Taasi waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad, xagga furiinka dumarka, gabadhu haddii ay ka maqan tahay ninka oo muddo ha maqnaad oo uu furo, cadada xageeba laga bilaabaya? Ma markii warqada uu siiyey mise wax loogu tirinaya intii ay kasoo maqnayd? Dadka qaar baa yidhaahdaa wax la hubinayuun makaankeeda markaasay guursan karta. Bal insha Allahu khayr Allah siiye, taasay sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahay walaalo, waa Sahre Cabdiyo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Walaa, su-aasha waxaan doonayay fadhi baan doonayay, ma garanaysaa?
Haye.
Deedna qoladii fadhiga waan u tegey, waan la soo heshiiyey noocii aan doonayay wixiiba, lacagtana maan sidan. Deedna inan lacagta haysta ayaan ku uri fadhigaa u tago aad usoo iibso, kadibna dib iiga iibi wixii dee faa'iida aad leedahayna saar. Kadibna waxaan doonayay bal siday dee diintu waxay ka qabto inaad sheekha ii weydiiso.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa su-aal aadana kasoo hadlaya Salaxley.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya. Ay caleemaha maanta balka la beero raashinka intaanu goyn la gooyo. Dadka qaar baa yidhi sakad way ku baxaysaa.
Waa hagaag. Halo.
Halo.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Maxamed Cartan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadley. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkiyo Sheekh Cumar Diriirba. Waxaan weydiin lahaa walaal Sheekh Cumar Diriir su-aal: haddii neef dhalaya inta la qalo, la bireeyo, la uurjeexo, laga soo saaro neefkii, na la bireeyo, hilibkiisii la cuno, neefkii laga soo saarayna uu nool yahay, diintu maxay ka qabtaa neefkaa la cunay iyo neefkaa nool? Aad iyo aadna waan idin salaamay.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore ee Ismaaciil, su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, marka qofku salaada ku jiro ee qur-aanka uu akhriyaya, meelaha sujuuddana soo maro ee uu sii foorarsanayo, Allahu akbar miyuu sii odhanaya? Haasii socodkiiyo soo socodkaba Allahu akbar wuu odhanaya, laakiin jalsatul istiraaxa baanu samaynayn oo fadhigii yaraa ee cagta la laabay hakadkaama leh. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, ninka oo xaaskiisu muddo ay kala maqnaayeen hadduu furo, goormay ka bilaabaysaa cadadbixi? Jawaabtu waxay ka bilaabaysaa maalintuu furay, laakiin muddada ay kala maqnaayeen aanay sarag waxba lagu xisaabtami maayo. Ciddadu waxyaabo badan bay isugu jirtaa. Riximkaoo la hubinayaa ka mida, tacabud baa ka mid ah in qofkan lagu addoonsaday xukunkan. Marka maalintuu furaa laga tirinaya ee la odhan maayo ismabay aragba. Saare su-aasheedu waxay haddaan alaab u baahdo oo qofku idhaa soo iibsoo iga sii iibi, ma ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa. Baycul muraabaxa weeye. Hebelow soo iibso oo anna waan kuu sii macaasha. Markaa intuu soo iibsado qofkaasi ayuu kadibna adiga wax ku saari karaa. Waa xalaaltaasi mar hadduu isagu la soo wareegay intuu soo iibsaday. Ismaaciil su-aashiisu waxay ahayd, balku seke miyuu leeyahy? Balku waa caleenta la beerayo ee ama hadhuurhka ah ama arabakhida ah ama raashinka kaleba ah. Jawaabtu waxa weeye maya, ma laha. Balku ma laha wax seke ah. Raashinka firida ah ee quudka bani aadamku uu cunayo Ama arabakhil ama raashin leh ama hadhuudh leh, kaasaa marka uu gaadho 10 kiintaal iyo wixii ka sii badan ayaa sakoobayo 10% la bixiyaa. Marka kiina ma jiro. Su-aasha Maxamed waxay ahayd ilmahan uurjiifka ah marka hooyadii la gowraco haddii nolol lagu gaadho maxaa la yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye waa la gowracayaa, isagana waa la cunayaa. Haddii aan nolol lagu gaadhinna waa xalaal. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Ilmaha uurjiifka ah gowraciisu waa gowraca hooyadii. Mar haddii hooyadii la gowracay, isaguna waa gowracan yahay. Hadduu nolol lagu gaadhana waa la gowrici. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha dhegeystayaashiina soo weydiinayaan. Halo, asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Ibraahim Aadan Guuleed oo ka soo hadlaya magaalada Maxamed Mooge, xaafadda Maxamed Mooge.
Haye.
Walaal, waxaan ku weydiiyey baloorka bannaan markaad iibsato uu bannaan yahay, ma la kirayn karaa?
Waa baloodh adu aad leedahay.
Iyo dee $2,000 aba.
Waa hagaag. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan dhawow, Maxamed Cabdiye. Sheekh, waxaan weydiinayaa cudurkan waa imika faaliga dadku soo batay. Soomaali waxaa tirahdaa waa waransine, waa maxaa ka jira sheekh le balse qaasha?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Magacaygu walaalo Khasre, Hargeysan ka hadlaya.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya walaal. Markuu qof dhinto waxaa la qalaa xoolo.
Haye.
Markaa reerkii oo iskaba tacabsan baa hadhow markay geeridu dhamaato la odhanaya lacagtii keena.
Haye.
Marka xoolaha qofka markuu dhinto degdeg loola soo boodayo. Ninka maxay ka qabtaa talabaad?
Haye.
Bangiyadu lacag bay bixiyaan.
Haye.
Marka bank tusaalahaan ku 500 ku amahiyo.
Haye.
$620 baad adigu keenaysaa.
Haye.
Laakiin alaabtii aad soo sitay laguma qiimayn. Bakhaarkii waa adigu soo dalbanaysaa, lacagtii bakhaarkii bay u dirayaan, qof bay ku raacinayaan, odhanayaan alaabta kasoo sii. Xataa alaabtiina lacagtii dib uga qaatay kama war hayaan taa lacag bay laakiin ku qiimeeyeen, alaab kumay qiimeyn. 500 bay ku amaahiyeen, waxay ku yidhahdeen $620 baad keenaysa. Halkaa maxaa ku jira sheekh? Shaki weyn mana galay.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam raxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ee Radio Hargeysa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waan ku dhowahay, waa Muuna Cabdi Abiyen oo idinkala soo hadlaysa xaafadda Niyab Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal sheekha, Allaha barakeeye, masaariifta dumarka la siiyo ee gabadha masaariifteeda la siiyo, wixii ayadu wax ka qabsato, ay wax ka dhigato, ay wax ka iibsato, haddii uu idhaa ka waran odaygeedu waxaygun baad ka dhigato, waa waxaygun, waxaan waxbaa kala wadin, waxaan waa isla waxaygun, waa masaariifteedii oo amba 10,000 heegbad ka gashay ahaato amba wax kale urursatay ahaato.
Haye.
Miyay noqonaysaa markaa inay wixiisii tahay mise waa waxaan ay gabadha iyadoo iska yeelanayso?
Aad baad mahadsantay.
Taasaan walaal doonaya sheekh.
Aad baad mahadsantay sheekh Sabo.
Haye walaal.
Su-aasha hore waxay ahayd dhulka ma la kirayn karaa? Jawaabtu waxa weeye qofku hadduu dhulka leeyahaa oo ay u dhisan yahay ama sharciguu leeyahay, waa kirayn karayaa, waayo waa milkigiisii. Laakiin meel dadku wada leeyahay oo dariiqa ama aanu lahayn ma kirayn kara qofku. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd waxaan maqlay faalijku waa jinka xaggiisu ka yimaada ama waa darbad jinku ku dhuftay qofka. Maynaan maqal, laakiin waa cudur caadiya oo ku yimaada isbeddel jidhka ku yimi xaggiisa iyo wareegga dhiigga oo khalkhal ku dhaco, neerfayaashu wax noqonayaan. Sidaa daraaddeed qofkuna waa inu taxadir sameeyaa oo waxyaabaha dhakhaatiirtu ay nagu waaniyaan ee qofku uu kaga baaqsan karo caafimaadkiisuna ku wanaagsanaan karo waa inu ku dadaalo qofku. Laakiin qofku intuu suba ka dhergo, jaad iyo sigaarna ka dhergo, lowgana laabo oo uu iska fadhiisto, sababaha keenaya weye waa in laga feejignaado. Khadra su-aasheedu waxay ahayd waxaan la yidhaahda fidaha xukunkiisa. Fiduhu sax ma aha, waa maalinka saddexaad xoolo la qalayo oy dadku aaminsan yihiin meydka in kaadida laga sii daynayo. Mararka qaarkoodna dhacdaba agoonta xoolahooda in wax laga cuno ama sidaa ay sheegtay qofka lagu kalifo. Sax maaha arrintaas. Qofka haddii sadaqa loo bixinayo waa sadaqo aan wakhti ku xidhnayn, sidaa aynu u samaynana aan ahayna ka duwan, oo marka la haleelo la bixin doono saddexdaa maalmoodna aan ku koobnayn. Su-aasheeda kale waxay ka hadashay muraabaxada oo qaldanta.
Muraabaxadu way bannaantay, bankiga waad ka codsan kartaa inuu waxaa kuu iibiyo, laakiin waxaa shardi ah adigoo codsigaagaad qadimaysa. Markaad codsigaaga qadinto ee tidhaa waxaa ii iibi, waa inuu kuu soo iibiyaa, waa inuu la soo wareegaa. Markuu la soo wareego qofku isagaa xor u ah hadduu ka iibsanayo, hadduu ka noqonayaba. Hadduu mukhaarij ku noqon waayo ama anfici waayo oo qofku uu ka noqdo, laguma qasbi karo. Laakiin waxaa qalad ah markaad bangigii ka codsatay inuu alaab kuu iibiyo, inuu lacaguunu diro qofkii bakhaarka lahaa, kadibna adigu alaabtii aad ka qaadato ama lacag. Taasi waa qalad. Uuna su-aasheedu waxay ahayd, haddii ay dhacdo biilka inaan wax ka dhigo ama aan hagbad ka galo, lacagtaa hagbadda ayaa yeelanaya, ma aniga, ma odayga, ma reerka? Jawaabtu waxa weye reerkaa iska leh. Biilka ciddii loogu talagalay ee iska lahayd ayuunbaa hagbaddaana iska leh. Biilka haddii uu wada lahaa reerku oo odayga iyo carruurta iyo adiguba aad ka mid tahay, iyagunba hagbaddaana le, keligaa ma lihid. Marka waalidka waa inay ka wada tashadaan aabbaha iyo hooyadu. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga iyo dhegeystayaasha markan khadka telefoonka ku jira aan ku soo dhoweeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Khadar Maxamuud Axmed, waxaana kala soo hadlayaa degmada Agabar. Allah barakeeye sheekha, waxaan weydiin doonaa laba su-aalood.
Waa hagaag.
Su-aashayda koowaad waxa weeye, neefka nabar ku dhaco dabadeetna marka la gowraco la arko uuskii calooshiisa ku qarxay, xalaal ma noqonaya mise waa xaaraan?
Waa hagaag.
Su-aashayda labaad waxa weeye, alaabahan yaree one timeka aynu naqaanay marka la isticmaalo ama meelaha suuqa lagu tuuro, magaca Ikhlaas ma lagu qori karaa?
Waa hagaag.
Waanad mahadsanta.
Su-aal qoraal aynu soo gaadhay. Sheekha waxaan weydiinayaa buu yidhi, imaamku haddii uu sahwiyo salaaddii uu dadka tujinayay oo uu mooday 5 ragcadood inuu tukaday jamicii, islamarkaasna uu ka baxoba salaadii, maxay diintu ka qabtaa? Jamicuna muxuu yeelayaa? Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Waa Cabdiqaadir Cali Yaasiin ee kala soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, salaada subax iyadoo waktigeeda gaadhin hadduu imaamkii uu galo salaada, dabadeeto ay dadkiina dee ay ku daba xidhaan, saa lagu tukado, salaadaas ma ansaxaysa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaadna waxa weeye, maqribkii oo kale hadduu imaamku yar raago oo waktigii oo kale amba dhulku yar madoobaado, salaadaasina sidai xukunkeedu noqonaysa?
Waa hagaag. Halow.
O.
Waa ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa magacaygu Maxamuud waa la idhan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Sheekha maxaad weydiin leyd?
Sheekha waxaan weydiinayaa, salaada marka lagu jiro weysada hadday iga jabto waa laga baxaya sida lagu jiray?
Waa hagaag. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Geli Maxamuud Faye walaal, xaafadda Xaraawr.
Haye.
Waay walaal, sheekha waxaan weydiinayey, niyo niman dhalinyaro halkan aan kusanaa, waxaan aad u adeegsanaa erey mogtahay.
Haye.
Kana tusaale ahaan markaan isku imanano, hebel hebel radiallahu canhu iyo hebel, ereygaasaan aad u yar adeegsanaa mogtahay.
Haye.
Baaba sheekha waxaan weydiinayey adigu isticmaalka ereygaa, bal haddaad salaan waa kan saaxiibkii Maxamed radiallahu canhu iyo kale markaan idhaa ma talow ma dadkii horaa ulahaa fadli un.
Aad baad mahadsantay. Sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Khadar waxay ahayd, neefkii intaan la gowricin haddii uusku uu ku qarxo, hilibkiisu ma xalaal ba? Haa, waa xalaal weeye. Uuskunbaa la iska maydhi. Neefkii kol haddii nolol lagu gaadhay oo isagoo si fiican u nool la gowracay, uuska calooshiisa ku qarxay, wax dhiba ma leh, xaaraan ka dhigi maayo. Waa la hilibkaa laga maydhi, waa la iska cunay. Ninkaa kale warqadda soo qoray su-aashiisu waxay ka hadlaysaa, imaamku hadduu salaadii ka baxo laakiin uu u maleeyey inuu shan tukaday, muxuu yeelayaa? Kol hadduu salaadiiba ka baxay, waxa uu tukadee la hubaana uu afar yahay, dhib ma jiro, wax dhibi ma jiro. Waayo sujuudu saawigana waxaa lala yimaadaa marka wakhtigu dhow yahay. Kol hadday salaaddii u dhan tahay, shakigaa ku xisaabtami maayo, uu iska dhaafaya. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd, imaamku hadduu dadka tukiyo wakhtiga ka hor ama kadib, maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye, salaadaasi waa inaanay ansixin, may ansixin. Ilaahay baa wuxu uhi: inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib saaran mu'miniinta oo wakhti leh, waa waajib wakhti leh oo saaran mu'miniinta. Wakhtigana nebiga inoo cayimay salaadaha aynu tukanayno. Shuruudda salaadana mid ka mida weeye inuu wakhtigu galo. Shuruudaha salaadda waa mid ka mid a.
Sidaa daraaddeed shuruuddii baa la waayey mid ka mid ah, salaaddaa waa lagu celinayaa. Maxamuud su-aashiisu taasay ku dhoweyd, isagoo qofku salaada ku jira haddii ay weysadu ka jabta muxuu yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye waa ka baxayaa, waa soo weysaysanayaa, markaasuu dib u tukanayaa, liannahu salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah dahaara, miftaaxu salaati dahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu naleeyahy furaha lagu galo salaada waaba dahaarada. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdath xataa yatawada. Midkiin Ilaahay salaadiisa aqbali maayo idaa axdath, markay weysadu ka jabto, dee waynu weysaystaa. Markaa shuruudda salaada aan baranno iyo arkaanteeda iyo waxyaabaha ay ku burto. Qofka ma la odhan karaa radia allaahu canhu isaga oo nool? Wax dhibi kuma jiro, waa la odhan karaa allah yarda calayk, radia allaahu canka, radia allaahu can fulaan, waa la odhan karaa. Inkastoo dadku marka ay dhintaan salafuna saalix ay u isticmaali jireen asxaabta, dadkii ka dambeeyena raximahu llahu baa loo isticmaali jiray, qofka noolna xafidahu llah. Laakiin haddii raalli noqoshaha Ilaahay laysu baryo, laysugu duceeyo, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyey. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Calishaah iyo Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, iyo anigoo Xasan Xarbiya, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.